Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 309, saa'ilkan wuxuu leey: assalaamu calaykum, nin baa igu dhahay waxaan ku siiyey gabadhayda, ee shiikhow ma igu mehersamaysaa?
Ma igu mehersan tahay mise ma igu mehersamaysaa? Haddaad mehersato haa, haddii lagu meheriyo way kugu mehersami kartaa. Laakiin haddaad ka wado waan ku siiyeydaasi mehersani ma tahay oo saa ma iigu mehersan tahay, jawaabtu waa maya. Leanna waxaa kala duwan khidbada iyo caqdu nikaax wuu kala duwan yahay. Marxaladaa horeo gabadha lagu ogolaaday lagu siiyey waa waxaynu nidhaahno way doonan tahay, soo ma? Gabadhu raalli bay ka noqotay inaad guursato, weligeedii ehelkeediina raalli bay kaaga noqdeen. Marxaladaa hore marka way doonan tahay, xaase kuumaha, waa ajnabi, kuuma guursana. Gabadhayda waan ku siiyey iyo waan aqbalay guur maaha, curfiga Soomaaliga guur maaha. Markaa kadib ayaa guurku dhacaya, soo ma? Oo laysu imaan. Weliba sida qaalibka ah ninka gabadha dhalay Soomaalida ma guuriye, sida curfigeedii caadadeedu u badan tahay sheekh baa meesha la keenaa, markaasaa markhaatiya la keenaa, markaasaa gabadha saa lagu meheriyaa. Ka noocaase meherinta ah baa guur ah. Wixii intaa ka horeeya adeer gabadha waa lagu ogolaaday waay, xaaskuuma aha, ajnabi bay kaa tahay ilaa gabadha laguu meheriyo oo laguu guuriyo. Sidaas wey, wallahu aclam. Xataa sharciga waa kala duwanta. Sharciga khidba iyo waxaa la yidhaahdaa caqdu nikaax baa la kala dhaha. Khidbadu waa doonidda hore, way doonanta, waa laguu ogolaaday. Marka dambena caqdu nikaax baa la dhaha. Sida inoo tahay unbay u tahay macnaa shareecadan u tahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 300.